Ummahaatul Muuminiin ee magaalada Gabiley, caasimadda gobolka, laga hirgeliyey. Waxaana dhismahani balladhka, baaxadda iyo quruxda isku darsaday lagu dhisay barnaamij loogu magacdaray Aboorka Kamalidano, waxaana bilaabay haween muxsiniin ah oo ku nool magaalada Gabiley, caasimadda gobolka. Waxaana ay ka bilaabeen dhismahani dahabka dhagahooga oo ay iska ururiyeen si ay u dhisaan markiskan quruxda badan. Qayb qaatay dad muxsiniin ah oo dalka iyo dibaddiisaba, waxaana ay soo bixiyeen qaadhanada kala duwan ee lagu hirgeliyey. Waxaana maanta furitaanka markiskani xadhigga ka jaray wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ka ahaa wasiirka wasaaradda isgaarsiinta ee tiknolojiyadda Somaliland, Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, barsaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, gudoomiyaha diiwaanka sakada gobolka Sheekh Xamse Xabeeb, iyo sidoo kale Sheekh Axmed Xaafid, cuqaal, salaadiin, waxgarad iyo badi haweenweynaha gobolka Gabiley. Waxaana dhismaha markiskani loogu talagalay barashada diinta islaamka qeybaheeda kala duwan, waxaana wax lagu bari doonaa haweenka si firiya amaba lacag la'aana, waana dhismo aad u qurux badan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyey markiskani Sheekh Xamse Xabeeb iyo sidoo kale Sheekh Axmed Xaafid.
Xilligay aasaasmeen qorshahooga laba ujeedo ayaana ku jira. Cidda aan garanaynin inay ogaato weydiinayso le waa ayo, iyo inay tusaale u noqdaan dadku ay ku daydaan runtii, oo anigu aanu arko inay yihiin dad mudan tusaale. Dumarku waa hooyooyinka magaalada. Markaan soo tacriifkooda soo koobo, qeexitaankooda markaan soo koobo, waa qayb ka mid ah hooyooyinka magaalada ee khayrka iyo wanaagga isu biiray oo is yidhi uun sidee dadka khayrka iyo wanaagga u gaadhsiisaan. 2016-kii bay aasaaseen yacni ururkoogan ama madrasadoodan la yidhaahdo Ummahaatulmu'miniin. Kumay koobnaanin jaanibka tacliimiga iyo wacdiga keliya ee way baahiyeenoo jaanibkii tacliimiga ahaa iyo waxbaristii bay wadeen, dacwaddii iyo nashaadkii iyo dadka in khayrka loo sheegay ka shaqeeyeen. Layaabay ka shaqeeyeen urur khayriya, jamciyaad khayriya oo intay wax ururiyaan dadka wax siiyeen oo arki jiray xilliyada ciidaha iyo ramadaanada. Waxaad aad iyo aada ula yaabaysaa iftaarka iyo raashinada ay bixiyaan iyo masaakiinta siday u ogyihiin. Raashin fara badan bay ramadaantii iyagu isu qoraan, iyagu oo midbay haaf iyo rufuc baa keen la odhanayaa iyo cid kale u maqani ma jirtee. Dabeete waxay buuxinayaan meelo dhan oo raashino, markaasay dadka.
Aan ku hadallo iyada oo uu Sheekh Xamse iga horreeyey, kheyr Allaha siiye, magaca dumarka ma waxa weeyaan bahweynta gabdhaha ee isugu tegey magaca Ummahaatulmu'miniin ee ay kow ka yihiin marka ugu horeysa hablaha Ummahaatulmu'miniin iyaga lafahaantooda oo miisaanka culayska koobaad qabtay oo fikirkii iyo taladii ay keeneen keliya aan ku joojinina ku daray inay markaa waxa weeyaan iyaga laftoodu iska bilaabaan meeriska koobaad ee hawsha socodkeeda.
Halkaasi ka hadlay cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka ka soo qayb galay.
Waxay farxad gaara ii tahay shadii halkaa la bilaabayay dadkii joogay oo maanta ay ku tahay wax sidii hore ka duwan oo aad iyo aad u cajaa'ib. Laakiin caafimaadka muhiimkiihi waa ka nafta iyo caqiidada iyo koritaanka.
Markasta ay ka soo bixi doonaan hooyooyin iyo hablo qiimo badan oo sharaf badani.
Kelmad baa jirta, maamaha Soomaaliyeed baa waxay tidhaahdaa: "Waari maysidee war ha kaa hadho." Oo markas noocan oo kalea la helo, waxaan filayaa hablaha walaalaha ah ee markaska nooca intan oo kalea sameeyey inay u fududaan doonto, sii socodkiisuna u fududaan doono.
Hooyooyinka iyo gabdhaha dhismahan qiimaha badan dhisay ee khayraadka faraha badan ee laga sheekeeyeyna soo qabtayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Markaska intan leeg ee quruxdan leh ee haweenkeennu ay abaabuleen ee sameeyeen, waxaan odhan karaa waa horumar weyn oo dacwadeed. Maraakiis badan oo kalea la sameeyaa, kuwa aqoomeed oo kale waa la sameeyey, laakiin waa markas dacwadeed oo aada u qiimo badan wey.
Dumar iyo haweenbaa bulshadu hadaf ku gaadhaaye, iyagaa dhaqaalaha hayoon kala hallaynayne, iyagaa hormuud ka ah waxaad horumar gaadhaane, noloshaba halbowla yihiin.
Iyo maalinba u guureeyey oo u dib jiray oo u dhaxay, maantana midhihii ay ku tabcayeen aynu joogno, aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Dhammaan haweenka waxa weeyaan maanta xafladoodii runtii iyo munaasabadooda aynu u fadhino.
Hooyooyinka quruxda badan leh ee sharafta mudan ee markaskan aynu nimid fikirkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo howlgalkiisaba lahaa.
Markaskan markaa dhismay ee qiimahaa leh ee quruxdaa leh wuxuuna tusayaa inuu qofku hansare yeeshaa qiimaha markaas ay leedahay.
Ama maalka shuraako marwooyinkaa Alla dhowray, Ilaahay madaxoogiyo muuqooga ha raaje.
Maskaxdoodaa ka dambaysay.
Meeshani maxay ahayd? Weli ma arag xayaatadayda meel sidaa loo qurxiyey oo dalka ku taala oo markaskii Qur'aanka iyo diinta ah.
Ugu talagalnay runtii inaanu sii xoojinno. Waxaa kaloonu sidnaa runtii kutub tawxiida ku jirta halkan.
Anigoo ku hadlaya magaca mu'asasada la sheegay ee Alkaram oo ka shaqaysa wacyigelinta da horumarinteeda wixii ay awoodo, waxaan aada ugu faraxsanahay inaanu ka soo qayb gallo xafladda tan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdiye, barsaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye.
Ummahaatulmuuminiin runtii taariikh aada iyo aada u cajiiba bay hirgeliyeen. Marka la soo galo halkan, dhismaha quruxda badan la eego, ee muddadu socday la eego, hantida ku baxday la eego, ee itaalkoogana la eego, runtii waa wax laga kororsan karo. Socodsiinta Ilaahay ha nagu asturee, garabkooga koowaad baanu noqonnaa.
Suurtogeliyey markaskan Ummahaatulmuuminiin aynu joogno, oo kolley anigu shakhsiyan aanan arag markas Somaliland ka dhisan oo la mid ah.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda diinta iyo qaabta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, waxaana yidhaahdeen:
Maalin dhaweedoon meelaha 2 toddobaad, 3 toddobaad ka hor baan wadadan marayay, deedna dhismahan anoo garanayn baan dusha ka arkay. Kan dhismo saa u qurux badan oo magaalada laga dhisay, aad baan maaragtay aan ugu bogay. Haddana iminka markaan gudaha soo galay, in wakti iyo tacab fara badan la geliyay baad iga soo muuqatay, cid kastoo markaa kasoo qayb qaadatay.
Meelaan dumar joogin diinimo joogto, dadna ma joogo, dadna dad noqon maayaan hooye la-aan iyo haween la-aan. Waxaan ognahay inay yihiin shaqaa'iqu rijaal inay yihiin. Waxba yaanu tartamin ama aan laysku gandirine. Ama waxaan odhan lahaa isku mid baynu nahay, waxaynu nahay naf. Maanta waxay mudan yihiin inaynu ammaano u mahadnaqno, laakiin
Waayaanla Xaaji, telefishinka qaranka.